Nimayo, soo dhawaada. Aniga laba geeri oo kala daran oo kala daran, midna waa dhintay, midna inuu noolaanayo u malayn maayo. Waa walaalkay gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, in adeerkii weeye. Ninkii abwaankaa ku dhintana awoogay u ahaa. Labaduba qaraabo aniga ii dhow oo labaduba midna ilmaadeer la yahay, midna uu aabbahay iyo asagu aabbahay abtigiis run ah ay ahaayeen. Labadaas geeri oo taabatay waxay ka dhacday xerada booliska ee maaragtay maalin dhaweed qaraxii lala eegtay ee Xalane ay ahayd, maqaaxi ku hortaallay uu maaragtay dadkii ku dhinto ay ka midna si xun ugu dhaawacmay, midna maaragtay ku dhintay kale ay ka mid ahaayeen abwaankii Sugulle ahaa, Sugaal Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, oo labaduba midna gaashaan la dhexa yahay, tababare booliska ciidanka dadka gaardiska bare ciidanka ama soo saaray ciidamada Soomaaliyeed oo booliska ah oo ahaa ninka saas u silicsan. Waxaan kaa codsanayaa maanta aniga xil guntadaa aniga igu kaalmaynaysaa Facebookan. Dowlad ugu kaalmaysid, ugu kaalmayn maysid, qof kale ugu kaalmayn maysid. Adigoo walaalnimo ii muujinaya oo garab taagan oo waxaan dareemaya maanta ila dareemaya, Facebookan waxaan rabaa inaan dowladda gaarsiiyo oo aan gaarsiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ila qaad, ilana gaarsiiye, waa codsi waaye. Ninkaas aa arkaysiin, horta kii dhinta wuuba dhinto, waa la duugay, oo Sugaal Cabdulla waa dhinta, Allah u naxariisto awowgii. Ninkaas aa arkaysiin oo silicsan oo aan miyirka lahayn oo koomada ku jira waa nin tababare booliska ciidanka Soomaaliyeeda, waa gaashaanla dhexe, waan raggii soo saari jiray nin walba oo sarkaalo ama xidig loo xiro ama dabla noqda, ninkii soo saari jiray xerada booliska ku tababari jira waay Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq. Dowladdu kamaysa daba imaan meeshii qaraxu ku haleelay, dadkiisii iyo qaraabadiisii isbitaala lagu soo tuuray, kamaysa daba imaan dowladdu. Madaxweynuhu inuusan ka warqabinaa dhici karta, taliyaha booliska Asad Diyaar inuusan ka warqabinaa dhici karta, kuwa gobolka Banaadir umaysa jexin jexin, kama daba imaan. Dowladda Soomaaliya waa la labistaa, darajadaa la xirtaa. Hadday adiga ku goosatana cisbitaalka adiga hooyadaa iyo ehelkaaga isla aadaya, haddayba hooyadaa kuu nooshahay ama in adeerkaa ama walaalkaa isla aadayay. Ilaahumaa $100,000 kugu baxdo, ilaahumaa $200,000 kugu baxdo, ilaahumaa waddanka wax lagaaga qaban waayo. Dowladda Soomaaliya horta waa taas. Nin gaashaanla dhaxa ah oo tababare boolisa oo ciidanka Soomaaliya sarkaal walboo darajo loo xiro soo saari jiray inuu maanta kooma ku jiro oo neefta uu ka qaadanayo oxygen laga siinayo sanka, uusan miyir lahayn oo miyir daboolmay, dowladduna aysan ka warqabin. I'm very sorry, aadaan uga xumahay. Way taabanaysaa, aad iyo aaday ii gubaysaa. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hadduu ka warqabo, taliyaha booliska ciidanka Soomaaliya Asad Diyaar hadduu ka warqabo, videogan iigu share gareeya oo iigu geeya. Haddaa wadeen ninkan ciidanka Soomaaliya tababari jiro Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo gaashaanla dhexa ah inay ka warqabi waayaan, inay maaragtay lasoo raadin waayo, inuu maanta saas u silco, inaan dad shacaba oo ka dhasha waxayse u qaban karin lagu fiirsado, magac xumo dowladda Soomaaliyeed iyo kalsooni darro ciidanka Soomaaliyeed ku dhacda mar walbaba weeye oo taagan oo aan la xallin karin, oo nin walbo Soomaaliyeed oo askari walbo Soomaaliyeed oo qori qaada uu ogyahay hadduu xabad ku dhacda maantay inaan qof u dadaalaya jirin. Kuwii aafaha kusoo dhaawacmay, kuwii dalka ku dhaawacmay, kuwii qaraxyada ku dhaawacmay, kuwii meel kasta ku dhaawacmay, nin walbaba isaga uu la dhiban yahay oo xabadda isagu jeebkiisa lacagta inta qaraabadiisa soo wacda uu yiraa xabaddaa meel xun iga jirta ha layga saaro. Waan ka xumay, waa dhaqan xun. Dhaqankaas xun aadaan uga xumahay. Waxaan idin tusi rabaa oo aan rabaa inaan idin tusoo kale ninkaas sawirkiisa aa u jeedaan oo dadka guryaha ku garaacaya, waa agaasimaha dadka nool iyo meydka. Waxbaa ku dhacay agaasimaha dadka nool, dadka nool iyo meydka. Qofka meydkaa lama dugi karo haddaan lasoo ogeysin, lacagna laga siin. Muqdishoy ka bilaabatay, waxay tahana maaqaan, madaalaana magacaabay. Niman yahow, qof walbuu qabrigaaga diyaarso, yoomalqiyaama lagu jiraa. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan weji ahayn tana dowladnimo iyo sheekadaan aysa ahayn. Dad islaama oo meydkii lacag ka qaadanaya ma ahan dowladnimo. Dastuurka Soomaaliya meel uga yaallana kuma jiro qofka dhintay in lacag laga qaado qabrigiisa iyo asaga. Dastuurka kumeelgaarka meel uga jirta ma aqaan anugu. Dastuurka waa akhriyay inta ugu badan, laakiin meyd canshuur laga qaadayo ma arag anigu. Takrifalka dadka shacabka lagu takrifalayo, wiilasha aan sharciga aqoon oo loo dhiibay xilalka ha ka fiirsadeen oo kaamiradaha iska duubaya.
Oo falaq falaq leh. Dowladda ha ka fiirsata, ayaday magaceeda haleynaysaa. Kaas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan kaloo rabaa gurmadka aan dirsaday maantay oo ummadda Soomaaliyeed u dirsaday, hadday dowladdu wax ka qaban weydo, hal meelaa ii bannaan, meesha ii bannaanna waan aqaanaa. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq wuxuu ka dhashay cidda Ree Ayaale la yidhaahdo, Cayr Habargidir, Habargidir Cayr Ree Ayaale. Waa nin ilmaadeera, waa ilmaadeeraanana. Xildhibaankiisuna waa Ilyaas oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira oo Mahad Salaad bedelay. Haddii gurmadkan iyo qayladhaantan Ilyaasna uu kusoo bixi waayo, kursigii uu ku matalayana uu maaragtay dowladda uu maaragtay ugu canaanan waayo ama wax u dhihi waayo ninkan waxaa loo qabto gaashaanla dhaxa ah, hadduu Ilyaas kusoo bixi waayo, waxaa imaanaysa aniga xil guntada inaan u duubto oo ragga siyaasiyiinta saaxiibada ee la hadlo oo ninkii wax iiga qaban kara aan idhaahda inaadeer ii kaalmeeya imaanaysa. Ilaahay idankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana u istaagayaa, waana u gurmanayaa. Ragga siyaasiyiinta saaxiibada aan la ahana waxaan ka codsanayaa, haddii Ilyaas uu waxba ka soo qaban waayo oo raggii siyaasadda iyo kursigii uu asagu wax ka lahaa ku fadhin jiray ama u tarjami jiray ama haysan jiray ay wax u qaban waayaan, dowladdana ay waxba uga soo qaban waayaan, waxaan codsanayaa ninkaa la soo hadlo oo siyaasiya, taytalku rabo ha yeesho, inuu idhegaysto oo maaragtay si sharaf leh maaragtay ninkaas igu kaalmeeyo, hadday daba tahay iyo hadday dalka tahaba. Aad iyo aad ay ii taabatay geerida ninkan la yidhaahdo Abwaan Sugaal Cabdulle iyo ninkan dhaawaca halistaha walaalkaya Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq, gaashaanla dhexa ah oo tababaro booliis ahaa, iskuulka boolisiya ka soo saari.